Calaamadaysnaa. Warkana waxaa eegaya wariyahayaga Cabdinuur Muude Alcadaala.
Dagaalkan oo sida muuqatay ahaa mid daba joogay kii shalay la isku fara saaray qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis, islamarkaana u dhexeeyay ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo xoogaga isbahaysanaya ee ururada Xisbul Islaam iyo Xarakada Shabaabka, ayaa maanta gelinkii horeba waxa uu ku sii fiday deegaano kale oo ka baxsanaa goobihii ay shalay dirirtu ka dhacaysay, kuwaasoo ay ka mid yihiin degmooyinka Shibis, Boondheere, Yaaqshid iyo Kaaraan, oo maantay uu dagaal aad u qaraaray ku dhex maray isla dhinacyadii soo kala horjeeday, oo laakiin maanta ay ku weheliyeen dagaalka ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Muqdisho looguna yeero AMISOM. Dagaalkan oo kuluglaanshaha ciidamada AMISOM darteed ka bedelnaa qaabkii hore loogu arki jiray dagaalada ka dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, ayaa hubka kala gedisnaa ee laysu adeegsanayay waxaa ku sii saa'id ahaa qoryaha saaran gawaarida qafilan oo ay ku jiraan taangiyada, kuwaasoo ay isticmaalayeen ciidamada AMISOM, iyo madaafiic culculus oo ay dhinacyada dagaalku isku weydaarsanayeen, daryankoodana laga maqlayay deegaano ka baxsan goobaha ay iskahorimaadiyadu ka jireen. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee maanta oo aad u fara badnaa ayaa xooggiisu sida u caadada ah dagaal magaalo gudaheeda ka dhacayaahi waxa uu soo gaaray dadka rayidka ah. Dagaalkan maanta oo dhanka dowladdu ay sheegtay inay guulo ka gaartay ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka ah oo aanu kula kulannay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay gaareen dhankooda goobo ay hore u joogeen ciidamada ururada dagaalka kala soo horjeeda.
Nimankaas saas waa diideen go'aan in badan kadib markay gudaha u soo galeen madaxtooyadii derbiga u soo gaareen ayuu madaxweynuhu xalay bixiyey amar in ciidamada dowladdu weerar qaadaan. Weerarkaas la qaaday ilaa Keedsanay, Fagax, Sanco, maaragtay meelo badan ayaan runtii Ilaahay baa ku mahadsan, ilaa Galgalato, Toroboro oo Galgalato, ilaa Toroboro, Galgalato ayaa Ilaahayna makaniyey. Runtiina insha Allahu tacaala annagu waxaan dhowraynay dagaalka maaragtay lagu qaadaa dadka iyo dhibaatada dadka ayaan diidanayn, dadka la qalday oo Soomaalida ayaan islahayn maaragtay ha.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Boondheere, Cabdilaahi Xersi Wardheere, oo iyadu ka mid ahayd goobihii sida aadka loogu diriray maanta, ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey dadweynaha deganaa xaafaddaasi ee hore uga qaxay guryahooda inay dib ugu soo laabtaan.
Dadka waxaan soo jeedinayaa Boondheere ka qaxay shacabka inay guryahooda ku soo laabtaan si nabad ah, wax dhibaatahooda malama gaari doona insha Allah.
Dhinaca ururada kale ee dagaalka ku lugta lahaa oo aanu isku dayna inaanu la xiriirno si dhankooda iyo xaaladaha dagaalka maanta aanu wax badan uga ogaanno ayaanay noo suurto gelin, iyagoose ku ballan qaaday in saacadaha soo socda ay la hadli doonaan saxaafadda kana hadli doonaan dagaaladii maanta soconayay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta oo ay ka qayb qaadanayeen ciidamada dowladda Kasokow, ciidamada deegaanada xaafadaha iyo weliba ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxaad moodaa dowladdu inay ku soo ceshatay goobo badan oo muhiim u ah magaalada Muqdisho, islamarkaana hore ay u joogeen ciidamada dowladda ka soo horjeeda. Cabdinuur Muude Alcadaala, telefishinka Universal.
Dowladda ku meel gaar.